Dhibaataysan aawe gargaarka Ilaahay? Wuxuu yidhi Ilaahay mu'miniin buu yidhi, gargaarka Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu noo gargaaraayo, laakiin mu'miniintu Qur-aanku sheegaya ma nahay maanta innagu. Kalimatu liimaan Qur-aanka way ku taallaa, laakiin mu'miniintii aawaya? Kalimatu taqwa Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muttaqiintii aawaya? Kalimatu lmuxsin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muxsiniintii aawaya? Kalimatu sabri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin saabiriintii aawaya? Kalimatu lqaanitiin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin qaanitiintii aawaya? Kalimatu lcilmi Qur-aanka way ku taallaa, laakiin culammadii rabbaaniyiintii aawaya? Kalimatu dikri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin daakiriintii aawaya?
Car waa ninka hooyo dhashay, maxaa car awowga.
Sifaadkan Qur-aanku uu sheegayaa la rabaa inay Qur-aanka ku taalla maahine, waxaa la rabaa waxaan Qur-aanku uu sheegayo dad noloshooda ay ku qoran tahay in la helaa loo baahan yahay. Khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu ayaa nin Yahuudiya masjiidka soo gala oo yidhi, "Aawaya Qur-aankiinii?" buu ku yidhi. Muslimiintii waxay u tilmaameen Abudarda, yidhahda, "Waa kan Qur-aanka yagii." Sayidina Cumar Alfaaruuq radia Allahu canhu ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaadii ay dhowaatay oo dadkii macdaaradii iyo bakhaaradii iyo baagaashlayaashii iyo dukaanadii intay alaabahoogii oo dhulka sidaa u yaalla ay ka dhaqaaqeen, ay maskiidka u aguugeen. Aguugay aguugayaana xagga dambe siigadii boolku ka kacayo. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka. Ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami asalaa waitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo shaqaynaysa inuu arkow, asxaabu Muxamed waa kuwaas iyaga buu yidhi. Maanta innaga suuqyadeenna, walaalayaal, marka aliya marka la eedaamo suuqu muslima ar muslima may. Nin caddaan oo Faransiisa ayaa diinta Islaamka soo galay, maskiidka alla keenay, islaamnimadii baa loo laqinay. Muddo markuu muslim ahaa buu gabadh bay markaa isla yar sheekaysteen, muslimado Soomaaliyada. Gabadhii buu aabaheedu u yimid, u yihi, "Gabadha waan jeclaaday, ii dhisay, iyadna way jeceshahe." Odaygii baa ku yidhi, "Dee maad islaamtay adigu?" "Anu muslim baan ahay," buu yidhi, "dhowr sanaba islaam baan ahay." "Dee hal maalinna maskiidka kaama arkine." Wuxuu yidhi, "Dee marka la addimo muslimiinta masaajidda inta soo galaysa iyo inta hadhaysa iyamaa badan?" buu ka yidhi. "Adeer, aryamaa badan? Yaa inta hadhaysaa badan." Wuxuu yidhi, "Inta masaajidda galaysa ku xeroonaysa xilliga la addimo anigu kuma biirine, kuwa bannaanka joogaan ku biiray," buu yidhi. Kuwaan ku biiray marka aadaan ku dhacayo la tukanayo, kuwa dibadda joogaan ku jiraayo, kuwa soo galaya kuma jira buu yidhi, kumana biirin kuwaas. Maxaad ku jawaabi? Waa nin soo islaamay baa hadalkaa leh. Waa jawaab meesha taalla. Islaamnimadan Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo dejiyey maaha inay Qur-aanka ku qornaato, maaha inay diintu memory ay ku taalla, maaha Qur-aanku inuu awraaq ku qornaado looma soo dejin. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadka noloshooda diintu ay ku qornaato. Salaadii baa laynagu farad yeelay, waa in la helaa 100% muslimiintu salaada inay ilaalinayaan. Soonkii baa laynagu farad yeelay, waa inay noqdaan muslimiintu 100% kuwa soomaya. Qadulbasarkaa laynagu waajibiyey, waa inay muslimiintu 100% indhahooga ilaaliyaan. Xaaraanta ka dheeraada baa la yidhi, waa inay muslimiintu 100% xaaraanta ka dheeraadaan. Waa inay dadka muslimiintu ay noqdaan dad islaamnimadu ka shubiya laabtooda ka muuqato. Ninkii doonaya, buu yidhi Cumar binu Khadaab, inuu arko aayadda Qur-aanka oo shaqaynaysa, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, ha eega buu yidhi, waa kuwa asxaabta Nebi Maxamed eh. Hal qof ku hadhi maayo suuqa. Ila almasjid xaggee? Ilaa beyt illaahi caza wajalla. Allahu akbar hadday maqlaan, waxay hayaan oo dhan dhulkii sidaa u dhigayeen. Ka doonaya liibaan iyo guul, guul Ilaahay agtiisay taallaa jalla wacalaa. Guul Ilaahay baa haya, ciz iyo sharaf Ilaahay baa haya. Yascadu ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacuhu. Bilaal Alxabashi radia Allahu canhu addoon mamluuka buu ahaa oo magaalada Maka lagu dhex addoonsado, la cadaabo, laakiin markuu acmaal iyo iimaan la yimiday, waa ka Nebi Maxamed uu leeyahay, "Yaa Bilaal, xalaytoole shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii jannada horteydaan ka maqlee, halkaa maxaad ku gaadhay? Ii sheeg," buu rasuulku ku yidhi. Wallaahi habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay habeenkaa farxad daraaddeed? Madaxweynea ku ammaanay, manajerkiibaa ku ammaanayey.
Aabbahaabaa ku ammaanaya oo ciyaalka adiga kaa dhex ammaanayay. Ilmaha marka la yidhahdo wuu farxayaa. Ninka shirkadda u shaqaynaya marka la yidhahdana, ninkii shirkadda iska lahaa ee kambaniga lahaa ayaa shaqa fiicnidaada hadalhaya markii la yidhahdana, farxad buu markaa qofkaasi rayrayn baa laga dareemayaa. Haddii la yidhahdo wasiirka iyo ministerka ku ammaanayeyna, kasii daranba. Maxaad u malaynaysaa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Bilaal ku leh: "Yaa Bilaal, xalay toole kabahaaga shanqadhoodii baan jannada hortayda ka maqlay." Bilaahi calaykum, habeenkaa Bilaal sidee buu ku aday kula tahay farxad daraaddeed siduu ku seexday Mucaad habeenkii Nebi Maxamed? Maalintuu Nebi Maxamed Mucaad binu Jabal gacanta uu qabtuu ku lahaa: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay." Walaalayaal, waa rasuulka Ilaahay hadalkaa waxaa leh, waa rasuulka Ilahay sal alla alay wasalam. Ma aha shaksi caadiya hadalka qofka leh. Inan yar oo 20 jirku u buuxsamin oo Khasrajiya ayuu Nebi Maxamed gacanta intuu qabtay uu leeyahay: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay." Oo maxaa lagu jeclaaday raggaas? Ku ayaa jeclaaday? Ma gabadh baa jeclaatay? Ma madaxweynaa jeclaaday? Ma siyaasi baa jeclaadaad moodaysaa? Ma munaafiq baa jeclaadaad moodi? Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu karaamada badnaa ayaa kule: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka." Haddaad meheradaada dhex joogto, waxaad ka dhigan tahay adiga oo leh: "Ilaahow, meheradayda aan dhex joogaa kaa weyn oo kaa qiimo badan." Aadaankii oo dhacaya haddaad maqaayadda fadhidood qayilayso, waxay ka dhigan tahay qayilaada iyo fadhiga halka aan fadhiyo ayaa amarka Ilaahay igala weyn.
Das ist Klimawandel. Sie hasst alles, was gut fürs Klima ist.
Alles, was gut fürs Klima ist.
Zum Beispiel
200 baa ka haray, 200 bax. Labadiina boqolna iska baxa, baxa dareera.